Puntland abaaro waa sax, abaaraha Ilaahay baa keena, waana masiibooyin ku habsaday geyiga Soomaaliyeed, ilaa Wajeer, ilaa gobolka Mudug, ilaa gobolka Sanaag, ilaa gobolka la yidhaahda Galgaduud. Wuxuuna ugu daran tahay abaartu ama ugu ay si fiican u naafaysay gobolka Galgaduud. Haddaad og tihiin iyo haddii kale, abaaraha ka jira Puntland iyo baahi biyodhaamiska iyo baahida ka jirta afar jibaar waxay ka jirtaa Galmudug. Walaalkaygaan hadda ku haya Galmudug baan u deeqaynaa. Sadaqada waxa ugu khayr badan ee ugu ajar badan midda aad casabadaada iyo ehelkaaga siisid. Walaalkay Dhamac hadduu abaar au ka hadlayo, haddaad ii ogolaatid, waxaan furaya page-kayga, waxaan furaya kaamiradan furanayaa Wisil meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo Camaara. Dadkiibaa saddex qof baa dhintay, waxay u dhinteen naharaad. Waxaan kula wadaagayaa waxyaala aad ka yaxyaxaysid ama aad ka murugoonaysid. Haddii walaalkay uu wax bixinayo, uu ajar la baxayo, uu sadaqa la baxayo, uu khayr la baxayo, taas ayaa mudan. Waana xadiis weeye, xadiis weeye, ma fahamteen? Taa ayaa mudan gurigiisa ka jidha. Hadday tahay inadeer macaane dad kale u tuubaraacna, inadeer abaarta Ilaahay baa keenaa. Gurigayga abaaraa ka jira, baahi baa ka jirta, dadka reer miyigaa xoolihoo dhan baa dhammaanaya. Taasi waa wax aanu cidda firi kadha aysa jirin, waana midda aanu waxaanu ka qaban karno aanu ka qabanayn. Mid waxaa tidhi waa faanaysa, mar faankana kelmad aan ka dhaho. Walaalayaal, ma waxaa faanaya oo faanaya ninka Dhaadaar iyo Miraale oo buur ah laamiga ka jeexaya oo waddada marinaya iyo habaynii maalina aragte? Mase waxaa faanaya midka aan hal wadaan dhigayn ee qabuuraha qufanaya? Ma waxaa faanaya midka isbitaalka dhisaya oo isbitaal ummadda Soomaaliya u dhisaya? Mase waxaa faanaya midka isbitaalka duminaya oo ganacsada ka furaya? Cidna anuu qabiil ma soo qaaday, reerna aadi mayo, isbarbdhig baan samaynaya. Ma waxaa faanaya midka ciidankiisu buuraha aad aragteen maalin walba Daacis jebinaya, maydkooda iyo dhaawacooda soo bandhigaya? Page-kaygaan soo dhigay qaybta ugu horreysay oo 75 maxbuusa. Mase waxaa kaas miyaa faanaya? Mase waxaa faanaya ninka Warshiikh lagaga qabsaday 2225? Page-kaygaan soo dhigay hub iyo gaadiid iyo zaad oo meel bannaan ah. Kasaa markaa faan iyo geesinimo sheegan kara. Haddaba waxaa faani kara ama waxaa geesinimo sheegan kara wiilka buuraha arteen godka ugu dhacaya ee halkaa ka qaadaya. Waa faanaya, waa faanaya. Ma waxaa faanaya midka meesha la oran jiray Ceel Daahir ilaa meeshii la oran jiray Ceerigaaba agteeda laamiga saaray? Mise waxaa faanaya midka aan hal mitir dhisi karin? Wardi anagu inaad macna wuu faanaya. Maxaanu ku faanaa? Waaqici baan ku faanaa. Itusoo itaabsi page-ka taga, taga page-ka booqdo, bal waxaa wadooyin soo gel arka. Yaa muxuu ku faanaa? Waxyaga waa itusoo itaabsi. Waa yahay, taa waxaan uga soo gudbayaa tii faanka. 2225 baanu gacanta ku dhignay qalabka lagu dagaalama oo ay ku jirtaan baabuurtii ugu dambeeyey ee hadda Maraykan iyo reer Yurub ay bixiyeen. Waxaanu qabsanay tedhisabano, beekaimo, aakayaal iyo hub nooc kastuu leeyahay. Afar xero ayaana ka qaadanay, saacadaana ku qabsanay. Page-kaga taalla, anu ma soo duubin. Waa 2000 hadda wey. Maxaa ka horreeyey? Hadda wixii ka horreeya gala waxaa la oranaya Cumar Omeeg baad qadanaysaa mar markeen aado. Waa yahay, waxaan u soo laabanayaa abaarta iyo Puntland biyaha laga dhaaminaya.
Abaaraha, Cumarow, kusoo noqo.
Sawtii la iyo reer baa faanaya, ma run baanu ku faanaya, been baanu ku faanay? In adeer qoodha xerada sow garaad baa tahay. Haddaan reer boqortooyaanu haajo, dadka canshuur baanu ka qaadi jiray, miyaanu faana? Waaya, abaarahaanu soo laabto. Waayahay, waxaa ka jira gobollada Puntland, gobolka Nugaal, gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Mudug, waxaa ka jira abaaro lixaad laga jira, especially gobolka Mudug, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Gobolka Bari iyo gobolka Nugaal baa ugu roon oo aysan ka digin xilligii roobaadka. Waa masiibo Ilaahay keentay, laakiin waxaanu annagu caan ku nahay haddaanu nahay reer Puntland, Waxaan rabaa inaad taariikh ku saleeyo. Abaar la odhan jiray Dabadheer ayaa waxay ku habstay geyiga Soomaaliya 75-tii bay ahayd. Waxaa xilligaa waddanka madaxweyne ka ahaa Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu u qeerdhaanshaday adduun weynihii o dhan. Wuxuu la soo gaaray Ruushka ayaa waxay la soo gaareen diyaarado. Dadkiisana wuxuu u daadgureeyey xeebaha kalluumaysiga sida Boosaaso, Garacad, meesha la odhan jiray ii sheeg Beledweyne, meeshaan la odhan jiray ii sheeg Sablaale. Dadkii oo dhan wuxuu gaaray Badhaadhe, xeebuhu kale dhexduuna marada ku xirtay. Itoobiyana afkay juuqda afkay xiratay, dadkeediina waa baaba. Maanta waa tii Maxamed Siyaad Barre oo kale, dhexda ayaanu marada ku xidhannay. Maanta Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu la shiray beesha caalamka Nairobi. Wiig ka horna waxaad arkayseen labadaba bayjkeegaan soo dhigay madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kula shiraya Garowe. Waxaan u qeeldhaansanay cid kaste oo wax nagu taageeri kadha ama wax nagu tari karta. Waxaanu diyaaru nahay inaanu dadkayaga wixii aanu gaarsiin karno inaanu badbaadino, laakiin dadkayaga oo baahan yaa Puntland kama hadlayno, qabuurana ma qufanayno, mana barakicinayno. Inta guulasha buulasha duwan ma barakicinayno, mana u awoodno dadkayaga inaanu badbaadinaan rabnaa.
Laakiin de hadda waxaad wadaa mayg iyo tubaraac.
Yaan meeg u qaatay? Bullshit baa tahay, garaad yaa waat.
Wallahi tubaraac ee mayg baad wadaa.
Adeer Moodgal tale tubaraac.
Isaga hadal. Cumarow, waa laguu jawaabaya, dhib ma jirto, ku soo dhigo.
Inadeer Moodgal. Ninka inaad hadda mooga qaadanayay wuxuu ka hadlayay abaaraha Puntland iyo biyaha loo aruuriyo. Markuu ka hadlayay Puntland, Galmudug waxaa ka jira muu ka hadlo? Ani reer Galmudug abaarta ugu xun iyo biyo dhaamiska ugu xun iyo baahida ugu xun iballaari car iballaari ma ahayn dadka lagu soo dega. Aniga waxaa halkaa ka taagan iyo foolxumada ka taagan, wallaahi bilaahi, abaarta ugu xun Galmudug. Beesha cadhan baa ka hadlaysa, muu ka hadlo? Muxuu Puntland uga hadlayay? Waa tuubaraac adeer. Marka muudgal waa laisku tuubaraacaya, laakiin cidna soo qaadi mayne. Fiiri walaalle, meesha madaxweynaha yagu aw beesha caalamka aw ku mashquulsan yahay, madaxda kale waxay ku mashquulsan tahay inay qabuur ku fato. Madaxda kale waxay ku mashquulsan tahay inay shacabkeeda teedhisaman iyo beeka dhacdo ay barakiciso. Waxay ku mashquulsan tahay hooyooyin ooyaya in habeen walba iyo maalin kasta lasoo bandhigo, meesha ay u gurman lahayd dadkeeda dhimanaya ee dhigbaxaya. Waxaan maanta arkayay wiil yar oo ooyaya oo wallaahi waa bilaahi waa tollaahi waan haya ilmaa sa uga qabanaysa. Markaas wuxuu leeyahay: kuwii noo dhaartayo, kuwii kitaabka noo marayow, marka aanu dhiman ha noo imaanin, haddiinan hanagu dawarsinin, haddiinan maantan badbaadin, wallaahi bilaahi tollaahi waan kula wadaagaya. Markaasaa waxaa laga hadlaya Garawe. Waxaygan way diyaarsan yihiin, ma fahanteen? Waxaan kula wadaagayaa dhallinyaro soo duubaysa Wisil oo la yidhi saddex baa dhimantay. Halkaasna masiibada taalla, baahida taalla, hooyada ooyeysa, maskaxdaada ma qaadan karno. Waxaan kula wadaagayaa Camaara, waxaan kula wadaagayaa Ceeldheer. Xariyaajo oran kara itusoo itaabsi. Anuu Cumar Daacad baa la yidhaha, itusoo itaabsi. Cumar Qodobayste, Cumar Shiikh Khaalinka la baxay weeye. Adeer, noo tuuba raac, noo aflagaadho, noocay garaad, waan ku salaamayaa. Sida laygu tuuba raac ugu tuuba raacaya, anaan caytamin, anaan cidna u gafin, anaan hooyo caayin. Ninkii doodi karow ee af Soomaali hayow, iga af Soomaali badanow. Anigu waxaa iga af Soomaali Ilaahay weysiiyey, gobonnimana dhaqan baanu leeyahay. Nin boqortooye ah oo majeerteenan ahay weliba anigu itusoo itaabsi baa la yidhahdaa. Adoo gurigaaga ceeba yaalaan, adoo gurigaaga baktiyayo ayaan guri kale aayad iyo xadiisna duldhigayaanu. Marka garaad waxba ku dheeraan mayee, hadalka waa kuu soo dhigaya. Haddii abaar laga hadlayana, abaarta ugu xun Mudug bay ka jidhaa, weliba dhinaca Galmudug. Hadday tuubaraac tahayna, ha tuubaraacna waa tuubaraacaya. Yaan hiidku ini gaari. Laascaanoodna nagista ayaa soo bandhigaya, waana haystaa abaarihii ka dhacay iyo meelaha laga hadlayo simbal.
Laascaanood waa laguu jawaabaya. Adigu Galmudug iyo Hawiye iyo marba dad baas ku qaadaysaaye. Waa laguu jawaabaya horta isug.
Oo see Hawiyaa isugu qaad Yaan Hawiyaa isugu qaad.
Waa laguu jawaabaya horta, u kaada. Laascaanoodna sidoo kale waa laguu jawaabaya.
Laascaanood weliba kama hadlin be.
Dee maya, waa soo wadaabaad tiri. Laascaanood laftirkeeda waa laguu jawaabaya muudka.
Ya, waan ogolahay walaal, aan isu jawaabnaa sax.
Galmudug yaa ka soo jeeda Galmudug?
Ha, laakiin waxaan jeclaan lahaa Laascaanood nagistaan ka hadlayay malmidka Hawiye ku celiyo been haddaan sheegayo hay aan la wadaago.
Horta Cumar.
War ninka waa beenaala dee.
Yaa siiyaa marka? Ma dhamac baa siiyaa?
Haddaan beenaala ahay, ma ogasha in la wadaago?
Dee way kaa dhamaatay, Cumarow. Dadkaas
Waaya inadeer, waaya.
Meesha topic baan saarnaa, topic waa ka baxday. Ninka odaygii muu qaadanaya mise waan qaataa?
Ma ku socdaa abtiyow?
Okay, yaa iyo masii jeesanaysaan? Okay.
Oo Soomaaliyeed sii, odoo Soomaaliyeed sii.
Okay, oday Soomaaliyeed ku soco.
War 5 daqiiqo keliya isiiba aniga 10 daqiiqo hadla markaa de anigu ma faani kara, heer faana maayo. Ninkana 5 daqiiqo sii darabto noo qaybi 10-ka daqiiqo Cumar fadaba darabto noo qaybi dadka Galmudug.
Waa idin qaybinaya. Okay, ku soco adigu.
Dhegayso.
Soo qabo dad reer Puntland marka waaye Galmudug afar bay ku saaran yihiin.
War balukaad waa hadashay.
Laba leenahay.
Maya, dee dad reer Puntlandna soo qabanaya.
War in adeer meeg
Isu miisaan baasha, isu miisaan.
Meeshu mayg ma aha de qolka hawaanina bal u hadlaysaa.
Maxaa kaa qaldanay Cumarow? Maba kaa daba qaadaan hadalku iska daaya, ninkaasaa qaatee.
Arrin fiican weeye, arrin fiican weeye arrintaasi. Maamulkaas waxa weeye Soomaali, Soomaali baa le. Soomaalidu de way isu gurmataa. Fataha markii ay ka dhaceen, webigu uu fatahay meesha la yidhaahdo Beledweyn, Boosaaso iyabaa looga gurmaday. Maanta hadday abaari ku dhacdo, waxa weeye Puntland abaari ka dhacday oo ay biyo dhaamis loo baahan yahay, dee ummadda Soomaaliyeed inay u gurmadaan weeye, waa inay u gurmadaan. Meel walba waa in lacagta laga soo diro. Waxaasna de waa wax caadi ah. Soomaalidu waa waxay xaq isugu leedahay in laysu gurmado. Waxa weeye abaaruhuna waa wax natural oo adduunka ka dhaca weeye, ma aha wax qofku abaartu wuxuu gacantiisa ku samaysto maaha. Dad baa waxay u haystaan waa habaar, Puntland baa la caayaya, Puntland waa caynkan. War waxaan la ilaalinayo koobka ay maxay ahayd horta? Koobkan jabayo aad dadka ka ilaalinaysaan muxuu yahay? Koobkan yar ee jabaya muxuu yahay?
Ilaahay baan kuu dhaariyo, maynu caaynaynaa muxuu ahaa Khayrow? Shalay askar baa waddada xidhatay oo Shalay askar baa waddada xidhatay, lacag la'aan ay ku dhacdo, reerooy waxa ku biilaan la oo meel walba laga soo duubaya.
War ma caayayno inaad run baynu sheegaynaa.
Ma beenba? Maanu caytamaynaa? Waa run.
Caytamaysid in adeer ma caytamaysid.
Waa run. Dadku way baahan yihiin.
Askarta meel walba xiranaysaa waa run, de way jirtaa, way baahan yihiin
Puntland koobka shaaha ayaa lagu cabayaa 30 qof, waqooyi bariba wallaahi oo bilah loo soo tahriibayaa, iyo Galmudug baa loo kala tahriibayaa. Marka faan waxba ma taree, ummadda waxa loo qabto, dadka waxa lala gaadho.
Ku darso, ciidamada wadada xirta waa madaxweyne ku-xigeenka ciidankiisii weeyaan. Bal ka waran, waa staafkiisii.
Exactly, marka wax faan waxba ma taraayo.
Marka bal fiiri, Madaxtooyadii baa qaylinaysaa, dadku xaggee joogaan shacabku marka, walaalayaal?
Shacabku way dhinteen. Weliba waxa u dheer abayuus baa u dheer, ma hadli karaan, hay'ad ma soo wareysan karto, TV ma soo wareysan karo, meel cid ay la hadli karaan ma laha.
War aad baan idin salaamay.
Aqli maha waxaas. Ummadda reer Puntland ha loo kaco.
Aad Bal soo horrig cabaar waa uysanayseen.
Cumar, Cumar.
Muudka galnaya Cumarow.
Cumar, Cumar, ugaas baa ku keenanaa dadka.
Dee muddaad hadlayseen hoosna igu hayseen.
Muudka gal Cumarow,
Unsi baa inadeer.
May, waa lagaa horeeya.
Cumarow, haddun baad soo gashay Cumar.
Imisa inadeer iga horreysa? Imisa iga horreysa?
Muudku yaanu ku gaarin, dad baa kaa horeeya. Dadku markay hadlaan baa lagu siinaya hadalkaaga.
Maye, adigu wakti ii sheegan waan sugay. Imise nin baa iga horreysa? Imise nin?
7 nin baa kaa horeysa.
Wareer, dad baa kaa horeeya, bal muudka gal, ninku hadalkaas soo
War su'aal baan idin weydiinaya, maxaa la qaylinaysaa?
Toddobaa kaa horeysa, anaa kuu sheegaya, toddobaa kaa horeysa.
Inaad haddaad hadalka xamili karo Cumarow, dee inaad iska deg, annagaa
Toddobadoo markay hadlaan hadhow
Waana Cumarow, hiidku yuusu ku gaarin.
Wareedhe, hadalkaa waa maba qaadanaya. Toddobadu markay hadlaan soo hordhig. Intaa macaaba.
Yaa muudka gal waayahay, please.
Hadhow yuusa hiidku ini gaari, okay?
Aduu hiidku gaaray, muudka galniyo.
Waa la arki doonaa, haye.
Haye haye, Cumar, waa lagu siinayaa waqtigaaga, ku raaxayso, ku soco inaad qof walba daqiiqada u saarayaado.
Daqiiqadaha maxaad hadda u bilaabaysaa? War waa kaa soconaya midgaaf maqal midgaa. Daqiiqadaha inaad maxaad hadda u bilaabaysaa adeer? Waa ku sugayaa toddobadu markay hadlaan soo hordhig. Intaas daqiiqadaha bilaabin, intaa macaaba.
Aar war aarko, bal haddaba daqiiqadaha noo bilow shan.
Waka war waa
Maya, hadalka dee dadkaa badan dee adigaa keena Cumarow.
Inadeer Inadeer, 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 dhegeyso.
Cumar, adaa sharcigaa keenay muudka hadaa geli lahayd, anigu daqiiqada ma idhaahdeen. Adaa dadkii dhibsaday yidhi imisa iga horreysay iyo
Walaale, holdan holdan, ma daqiiqadaha bilaabaysaa?
Waqti baa igu socda, Cumar muurka.
Ah, maya, waa kaas gobonnimo inadeer, waa daa kaa socda. Ka war fiiri, mar haddaad markaan ku imaaday aan ku yiri imisaa iga horreeyay ee daqiiqada bilowday.
Ya Cumarow, adaa hiidku ku gaaray, hadalka sugi waayey.
Maya, inaad daqiiqada ha bilaabin, nin kasta ha hadlo, isoo horri marka aniga inta maceeba.
Okay, qof walba shantiisaan siinayaa, ku soconniyo.
Aniga hadhow laakiin shan ima siinaysin adeer.
Shan baa lagu siinayaa, muurka galnayo dadka Maxamed Eere. Bismillahi raxmaan raxiim.
Laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah. Jilicsan faaqra jilicsan.
Cumar ugaas, maxaa la sameeyay? Waayo lama hadli karee.
Inadeer, wareede, qolku suu inuu ku kala kaco inadeer. Aniga daqiiqadaha dadka ha u bilaabin, nin walba markuu hadalka soo dhigo soo kokoob, laakiin daqiiqada ha u bilaabin. Intaa maceeba inadeer, jilicsanida inadeer macaan. Anaa ila doodaya, okay. Wallaahi bilaahi tollaahi, isla markaa aan kor imisaa iga horreeya waxaa tiri daqiiqadaan bilaabaya, cabsi layga qabo iyo fariinimo simbal.
War inaadan maxaa laga cabsadaa? Annagu hooyada muxuu ahaa Puntland biyo la'aanta ku haysan ka hadlanahay.
In adeer ka hadal waa caadi, hooyada biyo la'aantu haysa ceeb maahane.
Ceeb maahane, waxaad ii ogolaata.
Qabiil lama caayno wallaahi.
Maya, ceeb maaha, waa sax.
Madaxna ma caayno, qabiil lama caayno.
Inaad intaba waan ogol lahay. Ma ku dhici kardhaan shan ku hadlo inaana daqda ii bilaabin? Ilaa shan nin baa tihiin, maxaa daqda ku bilaabaysaa?
Ma qolkaad ulaana qolka?
Waa kaate, waa kaate.
Cumar.
Waayaya, markaad laba ku hadashaan ba igu soo celiya, ilaa anaa reer Puntland maxay in la joogta?
Siinayaa Cumar oo u kaadi, ha hadle ninka hadda waa
Waaya, inaad eer macaare, ma markaad toddoba ku hadashaan baad shan isiinaysaa? Alcadaala ilaa waa ceeb.
Cumarow, dadka dhan baa siinaya, aragti baa laga hadlayaa, mike maaha.
Walaadha, aragti laga hadli maye, aragti waxaa laga hadlay waa Puntland iyo abaarteede. Anaa reer Puntland
War Puntland dadka dhan baa ka hadli kara, dadka kama xigtida Cumarow, muudka gal.
Walaale, waan ka xigaa intiina reer Puntland ma tihdine hadalka si Walaale, anuu majeerte ama jeerte anuu kama hadlin hal su'aal.
Puntland ma majeerteen keliya degan? Inaad Cumar Maxamuud aad Puntland tuulaad.
Walaal, waraadhe, hal kalmaa inay weydiinayaa sidii gobti baan la hadlay, si gob inaad laba maada mid yeela.
Siinayaa Cumar oo anaa ku soo qabtay ee muudka galniyo gobleena maxaa ka hadlay?
Dee inaad imise daqiiqada?
500 oo qof baa kaa horreysa, waa ku soo qabta, waa ku sharfay.
Inaad waa mahadsan tahay. Dee hal su'aal kale iga qaad, waa mahadsan tahay, hal codsi kale iga, hal er iga qaad, laba maada midi.
Siinayaa, muudka gal, caawa dhadarta hadale.
Waayahay, sii daa.
10 daqiiqaa ku siinayaa, muudka gal.
Waayahay, laandheere, waay.
Qolka inaga foodan, Cumarow.
Waay.
Ku soco magaciisa.
Wala libaax laga baqay.
Hay, ku soco. War cidna kaa baqi maysay, muudka iska galniyo, qolkuna mayg ma ahe, aragti baa laga hadlaya, aragtidaada waa lagu dhegeysanaya. Ku soco walaalle, dhamacow soo.
Dhamayso, dhamayso.
Haa, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, hore ilma adeerayaalo, anigu waxaan leeyahay waxba yaan wiilkaa baana lagu xoqanin. Waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu u naxay abaarta iyo biyo la'aanta ka taagan maamul goboleedka Puntland. Abaarta iyo hooyooyinka biyo la'aanta u dhimanaya ayuu ka naxay, dhibaatada ka jirta ayuu ka naxay. Wuxuu idhi maanta Puntland baanu biyo gaadhsiinaynaa, dadka abaaraysan ee tabaalaysan baanu biyo gaadhsiinaynaa. Maceeb baa intaas? Ma maanta ugu horraysa? Maya, way duuban tahay. 100 dhallinyaro ah oo reer Puntland ah ayaa meel walba soo gelinaya oo lahaa dadka biyaha lala soo gaadho, biyo la'aan bay dadku u baaba'een, way dhinteen. Ilma adeerayaal, marka faan waxa ma tarayo, hooyooyinka biyaha lagu caawiyo. Soomaali way is caawisaa, way isku timaadaa, waxbay isla qabataa, way isgarab gashaa. Anigu waxaan taaganahay caawimo degdega ha la galo. Gobol kasta oo dhibaata ka dhacdo waa la caawiyaa. Puntland horena waa loo caawin jiray markay dhibaata ku dhacdo, maantana ha la caawiyo, ha lasoo garab istaago, ha looga kaco TikToka. Wiilashan yar yar ee TikToka soo qabsanaya ee faanaya iyagoo gaajoonaya oo baktigu xalaal u yahay faanaya, faan waxba idiinma tarayee. Haddaad faanaysaan keligii faana, laakiin dadka la caawinayo caawimada ha ka hor istaagina, hooyooyinka wax la siinayo arsaaqada ha ka hor istaagina, dhibaatadan joojiya. Faanku waa xoola aan lagula lahayn. Haddaad faan rabto, gurigaaga bannaankiisa u bax, keligaas la muran oo soo qayli, simbal. Waxaa la rabaa in ummadda biyo la gaadhsiiyo. Biyuhu waa nolosha koobaad, dadka biyaha la gaadhsiiyo. Weliba waxaan la hadlayaa oon halkan fariin uga dirayaa madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Firdhiye: hooyada biyaa oo degdega Puntland waxa idinku xidhiidhsan ee deriskiina, fadlan biyaha lala gaadho, u dira kotokodood, boqol boqol boodoodoo biyaa si dhaqsaha loogu diro. Dadkaasi biyo u baahan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed ay maanta biyo la'aan u dhintaan, oo ina xabad u dhimanin, oo ina cudur u dhimanin, oo biyo la'aan u dhintaan, waa habaarkii ugu xumaa. Weligeedna Soomaali kamay dhicin. Soomaali xabad u dhimataa la arki jiray, Soomaali iyadoo qaxaysa dhimataa la arki jiray, Soomaali qarax iyo balaa ku dhimataa la arki jiray, laakiin Soomaali biyo la'aan u dhimanaysa oo u baaba'aysa oo qaarkood la leeyahay Etoobiyay galeen, qixi Etoobiya ku galeen. Soomaalida Etoobiya la joogaan kala badh dadku way yaaceen, ba cidlo ma jirto gobollada qaar ee Puntland hadda marka la eego. Marka ilma adeerayaalo, waxba yaan lagu ordin dalxiis iyo intaa la maray iyo intaa loo orday iyo hooyooyinkaas iyo aabbayaashaas iyo war xoolihii intay dhammaadeen ay qallaleen, xoolihii lo iyo adhi iyo geelba intay dhammaadeen, dadkiibaa inay dhintaan iyo ruska. Waxaasi aqli maaha, wax la aqbali karna maaha. Marka Qolalka maanta aarka Sanaag baa laga bilaabay, annagaa bilownay, ha la ururiya lacagta, waana soo dhigay.
Way kaa dhamaatay. Okay, way kaa dhamaatay. Ninka Cumar Daacad baa siinaya, 10 daqiiqaan siinaya Cumar Daacadow. Qolkuna mayg ma aha, mawduuca laga hadlayana waa abaaraha iyo sida waxu jiraan dadka la wadaag. Qabiil iyo reerna meesha looga hadli maayo.
Marka mawduuca ku soco, mawduucana ha ka bixin.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan laga hadlaya soo abaaraha iyo masiibooyinka ma
Iyo haa, iyo waxa Puntland ka taagan haddii abaar jirto.
Puntland abaartu keliya kama jirta, waxa laga soo abaari masiibooyin ma.
Abaarta Puntland baa laga hadlayaa.
Puntland baa laga hadlayaa, Soomaali laga hadli maayo.
Haddaad mawduuca ka baxdo waa lagula dhaqaysanaya.
Dee qolku Mawduuc fiiri, dee fiiri, may maqashaa?
Walaalle, dhegaysa walaalle.
Abaarta Puntland buu
Walaalle, hold on, hold on.
Qolku mayg ma aha haddaad mayg
War anugu meeg ma qaadanayso, abaar laga hadli mayo.
Abaarta Puntland baa laga hadlayaa.
Inta abaaruhu ka jiraan baa ka hadlaya walaalle, bes.
Abaarta Puntland baa laga hadlaya.
Okay, muud gal wala. Puntland maahan, Galmudug baanu ka habaynaa, dadkii dhimanayaan xataa simbar abaartu ma Galmudug ka jira. Waayahay, bismi illaahi araxmaani araxiim.